Share ood u sameeyo ma rabo. Xalliyo anu reebaadinimo igu caayi. Xuseen baa reebaadiyaa buu kuleeyahay. Bal markaan aniga reebaadiye noqdo, Xalliye ma reemagaal buu noqonayaa? Gabdhaha dabadoodu ka hadlaa, gabdhaha dabadooda. Bakhayl weeye, gaajaysan. Gabdhaha ayaan waxba la siinin. Waa bahal iimaan kalaa weeye oo rag iyo dumar isku diray. Gacangeedo saana raggu wuxuu ku waaniyaa wixiina haysta, wixiina haysta. Teeda kale, goorma 2024 dagaal baan geli buu yidhi, isagoo carar ku dagaalamayo, nah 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 le baa la keenay. Telegramku dhex fadhiyaa. Marka ani maalin walbaba qof Telegramka moderatorka ah ii kaadiya, waxaana iska xidhayaaye. Ee xidh. Qof Telegramka moderator ka haya miyaan u jawaabaa oo la soo qarxiyey isagoo laba carab ku dagaalamaya? Xalliyow, meel mugdiya adoo ka dhex qaraabanayo carab ku dagaalamayaan haya aniga carab. Wallaahi bilaahi tallaahi, carabkaaga carabka maansalugulayda la moodaa, carabka maansalugulayda. Kornayl baad ahayd, jiidda horaad ka dagaalami jirtay. Guddoomiyaha yaan waxba la bixinin baad ahayd, yaan waxba la bixinin, dumarka ha lala dagaalo, yaan gorgorado loo gadin. Dhaqan Daaroodba ma ahaba. Hadda kaas horta Xalliyo Daarood maahan malaynaya. Nin un ka sheekeeyo un qudaarta iyo nyaanyada iyo dharka dumarka ay xidhanayaan, dumarka iyo hoostoodaad ka sheekaysaa. Halkaa saacad buu u gaday, taleefon. Ma adaan ku wasi lahayn? Ma adaa ku guursan lahayn? Ma adaa ku dubayn lahayn? Marka waa yahay markaad leedahay gabdhaha yaan cilaan loo gadin, intaan u gadnaan siinaynaa gabdhaha. So annaga un maanaan la dhalanin. Aabbahaagii carabka ku dagaalami jira wase nah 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 buu yidhi. Made carabka ku dagaalamaad tahay ya Xalliyow? Made carab ku dagaalamaad tahay? Bal da'da lagu soo qarxinaya de, 40 jir adoo abaa carab ku dagaalamaysa. Ma guursatid? Raggaba been baad u sheegtaaye. Waxba ha siinina, ku adkeeya, taleefon ha u gadina. Maxaa la gadi? Adiguba waad siigaysanaysaye. War bal qof siigaysanayaa ku waaninaya ka waran? Qof isagiiba siigaysanaya oo macaanta nalka daar waxa ma arko, waan kuu ducayne. Maxaa kuu ducayna? Fadeexaad ku dhex jirtaaye. Ma qof qaawan baa duca laga aqbalaa? Waad qaawanta, macawistaa dhinac ka wadataa. Nalka daar aan kuu duceeyey. Xalliya, aad baan ku salaamaya guddoomiye. Ay shaqo adag baad haysaa, kugu sii fogaan maayo. Laakiin anyway and by the way, aniga fiis baa iga kaa soo galay, halkanaan kaa salaamaya. War naga daayo odayga, waa guddoomiyaha Telegramka. Lacalla futureka haddii Telegramkana la dejiyo, waa ninka keliya xagga igu soo dhaweyn doono. Ilaahow yuu isoo dhaweynin, Ilaahow, Ilaahow yuu Telegram igu soo dhaweynin. Guddoomiyaha communityga Telegram, oday dhaqameed buu xagga ka yahay. Oday dhaqameed. Qof qaawan marka la keeno isagaa soo dhaweeyo, niyaddu u dhisaa. Annagaba maalinkii halkaa nala keenay, annagoo ooyeynaa nala keenay, laakiin hadda markaan cabaar deganaanay, guryaan ka dhisanay meesha. Acuud! Ilaahow yaanaan Telegram la qabsanin.
Hebel oo jiigan muxuu sheegaa? Isaguna ii sheegaa. Imagine, waanoo hadda idin weydiiye commentiyada dadka bixinaya magacyadooda. Xaliyo, ma taqaanaa Saynab Lugay? No, yay ahayd qoftu. Xaliyo, ma taqaanaa Xuseen Oji? Ojigan muxuu ahaa marka? Muxuu sameeyaa? Muxuu qabtaa? No. Okay then, muxuu ka qabtaa internetka? Qabiil buu ka hadlaa. Ma ujeedaa? Dee ma dhegaysta anigu qof qabiil ka hadla. Contentigaagu hadduu useless yahay oo aniga uusan wax faa'iida ay lahayn, I mean, kuma aqaano. That's the realityga jirta. I'm not your audience-kaaga kama midi, dadka ku dhegaysta kama midihi, aqoonna kuma lihi. Sababta aqoon kugu lahayn waxay tahay ma consume gareeyo waxaad samaysid. Qabiil baad ka sheekeynaysaa, dad maxaa rabtaa maanta o dhan? Ah, inaan dhegeysto reer hebelow saasaa tihiin. Come on, come on, okay. Yeah, so I mean, it's a bullshit. Aan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay oo Xalliya dadkan ma taqaanid miya? Because adigu waa taqaanaa dadkan. Sababta adigu dadkan u taqaanidna waxay tahay waad dhegaysataa, waad consume garaysaa contentigooda. Anigu contentigoodana ma dhegaysto, mana consume garayo. Sidaa daraaddeed qof aanan isticmaalin wixiisa oo aanan dhegaysanin ma garan karayo. Isla fahne? Yeah, so waa inaad taa la socotaa.